Madaxweyne Biixi maruu khudbadiisii dastuuriga ahayd ee sanadka 2021 uu ka horjeedinayey golayaasha baarlamaanka ee Somaliland, waxa uu ka hadlay dhanka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay inay ka socon waayeen dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa haatan uu ku fadhiyo sharci darro, isla markaasina uu ku maamulayo sifo sharci darra.
Waxaynu doonayaa inaynu u sheego Somaliland maanta weliba Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u haya iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weeye to aanay Soomaali weligeed isugu imanayn, iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin, iyo wax aan la isu quurin. Hebelow ninkaasaad salaantaana walaalaha nahay, milge iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudnaa. Waa ogaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay garab Jabuutina wixii dambe ay ku dambeysay waa ogeyde. Shirkii ay qabatay iyagu u dhiibteen, cadaawaddii ay noo geystay waxaad noo sidii aanu dooninaad ka yeeli weyday, dhexdhexaa baad noqotay. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti garsoor u ahaa, waftigu wuu dhammaa, odaslayn baa noogu da'weynaa waftigii socday. Dhex Ilaahay isku hay tahay maalin qura annaga gacan gaara nagu sii fagaaray ahayd, nin walba wax sheegada si sheegaanay. Haddana wixii ka dhacay dambe wada maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay madax tii la wada lahaa ay duntay ay ka door biday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan. 30-kaa sano wixii aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa waqtigiisa uu dhammaaday, sharcina uma kordhin, waana xukumaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwada qabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. 30-kii sane u dambeeyey fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo loo hadalaa waxay nagu xujeynayeen ama ay nagu gudbayeen xaalkiinu waa xaal Afrika ah. Midowda Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga fara dhudhuban qaaraddaa tagtaaba, ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa lanagu hor joogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha geeska Afrika meela joogaanba dhammaantoodna ay heleen. Waxaa nagaga soo noqday in naga aamusta waa jirtaa, in badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahatay tafsiir badan in loo soo gudbiyo. Saaxiibo ku qancay ama hore u ogaa inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladoodana aanay ahayn goos iyo waxay ku fadhidana in badanoo ogeydna taageeraynu ka helnay. Afrikada aynu xudxudanaynay ama aynu u warramaynay waxaynu xoog saaray waxay ku soo dhammaatay oo Afrikada ku riixdaa mar walba idinkiiyo Soomaaliga hadla. Waxaanu ku dhahaa gar maaha nintiisiiba u taag waayo, tashan waaye oo isaga tiisii foodo tahay, dee hanagu xidhina idinba kan caal weeye. Way noqotay qasab in lala hadlo. Wada hadalladii innaga iyo Xamar naga dhexeeyey muddo taagnaa baanu dib bilownay. Wada hadalladaas waxay ku dhammaadeen halka maray waa ka dhergsantii. Waxaa warihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, annana aanu ku raacnay oo naan diidanay markii horena in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlayo. Shirkaa waxaa waday Maraykanka oo weliba dedejinayay. Shirkaa qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wixii u leeyimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa ay u dhigeen. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communikeyga u haysaanoo idinku celin maayo. Waxaa ka horreysay Guinea oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhargsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idan tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaynu wada ognahay Oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan inaynu isxusuusino. Marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casumay ama dal ay leedahay meelu sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan: Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal, waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka milge ku ogolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa kalaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay, inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay. Ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland, waxaan leeyahay warkaayo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliya.
Dhanka kalena waxa uu sheegay in la adkayn doono sharciga muwaadiniinta reer Somaliland ee xilka u doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka daysan waxaan leeyahay, idinkaa ceebid ku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimanaysaan? Mabalihin meel lagu doortee. Halkaad wax ka tari lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysid. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxa inoo galay, waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebel uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya, waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday. Kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimada meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaa ee baasgaraysa ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha baarlamaanka Somaliland.